Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, madaxweyne, inaad nagala soo qayb gasho furitaanka mashaariicdan laga hirgeliyey wasaaradda warfaafinta ee kala duwan ee aada noo furtay maanta oo ay tahay 22-kii bishii 10aad 2024, oo ku beegmaysa 11 bilood oo buuro ah intii aan wasaaradda joogay. Sanad buuro ah waxay igu noqonaysaa bisha dambe, Nofembar 22-keeda. Madaxweyne, marka wasaaraddan dadka loo soo magacaabayo, markiiba waxaa lagu odhanayaa meel meel baas baa lagu geeyeyo, dadku waa yar ka yar shakiyaan, laakiin dad wanaagsan, shaqaale wanaagsan oo isku xidhan oo qayb wala oo ka mida nolosha aqoon iyo khibrad u leh ayaa jooga, oo rag iyo dumar bale. Waxaa jooga farsamo yaqaano xeel dheer, waxaa jooga abwaano, waxaa jooga fanaaniin, waxaa jooga saxafiyiin, waxaa jooga farsamo yaqaano. Marka qofku halkan markuu yimaado, marka hore sasku ayaa lasoo qaadsiinaya, laakiin markuu yimaado waaba ku da'yaraadaaba. Marka aad baan horta hortaada shaqaalaha uga mahad celinayaa sida fiican ee muhiimka ah ay shaqadooda wataan, anigana ay la shaqeeyaan iyo madaxda kaleba. Hawshaa, madaxweyne, lasoo bandhigay ee 11-ka bilood aan wadnay, madaxdeedu qura maanu qabanay, waxaa qabtay dhammaan shaqaalaha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda, oo qof waliba hawsha wixii loo diray sii labalaabayey oo si muhiim ah oo nafura uga shaqaynayay. Waxyaabaha aan xasuusta waxaa ka mid ah meelahan beeraha iyo qurxinta qaybo ka mid ah. Markii dambe shaqaaluhu ay ku tartamayeeno, markii aanu anagu dee wax badan ku dhaqaaqnay, qayb qayb bay samaynayeen iyaga laftigooda. Boqol iminka meelka yara hablaha iskale oo iyagaa samaystay, waa meesha ugu quruxda badan. Istuudiyoyaasha, kamaradaha, qalabka farsamada, dhismayaasha, dhammaan wixii maaragtay aada arkaysay baa lagu soo kordhiyey. Waana tacab weyn oo muhiima oo xukuumadda aada hogaamiso taariikh u ah oo legacy adigana madaxweyne ku ah, waayo halkan waa halbowlihii dalka, waa indhihii dalka, waa halkii ummadda oo dhamme ay indhaha ku haysay. Mushkiladaha ugu waaweyn ee wasaarado badan baan kasoo shaqeeyo ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, haddii khalad yari dhaco, 300 oo qof baa kusoo canaananaya oo kula soo hadlaya, way dadkao dhan baa soo eegaya. Marka waa meesha caynkaas ay dadkao dhan sidaa u eegaya. Madaxweyne, taariikhdii iyo fankii iyo abwaanadii iyo halgankii iyo ayaa iyo xoreyntii dalka, waxa o dhan taariikhdii dalkan waad ku soo aragtay. Aad iyo aad baad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho.